Qoysaskooda oo maantay u taagan inay shalaan sharafku guddoonsiiyaan, maadaama ay tahay maalintii ay dhasheen ama 20-ka Disembar 2017-ka, oo aan nasiib u yeelanay in Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Khayre, oo nagala soo qayb galo, taas oo aynu ugu mahadnaqayno Allihii inoo suurageliyey. Mudane Ra'iisul Wasaare, kama daalayno habeen iyo maalin, dhaxanta iyo dhedadana ma ka har.
Soomaaliyeed 20-ka Disembar 2017-ka, aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaaddii ay aabbayaashood ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqaynayo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedyada. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinta aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 74 guurada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan u rajaynayaa inta ku dhaawacantayna caafimaad, intii dhimatayna waxaan u rajaynayaa Ilahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo. Guul iyo horumar iyo nabad maanta midda aan joogno ka wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantiisa aan u rajaynayaa. Hambalyaan leeyahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.